Magaalada Baraawe oo caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadkan la filayaa in lagu soo gebgabeeyo doorashada xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaaladan waxaa yili 26 kursi, 13 ka mid ah hore ayaa loo doortay, 13-ka harsanna toddobaadkan ayaa la filayaa in la doorto, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT. Kuraasta magaaladan yaalla ee toddobaadkan lasoo gebagabeyn doono waxaa ka mid ah Hoob 187, Hoob 251, Hoob 195, Hoob 194, Hoob 062, Hoob 148, Hoob 162, Hoob 256, Hoob 045, Hoob 057, Hoob 143, Hoob 163 iyo Hoob 145. 13-kaas kuraas oo laga leeyahay deegaanada Gandarshe, Jasiira, degmada Afgooye iyo magaalada Baraawe ayaa Khamiista iyo Arbacada soo socota lagu soo gabagabeyn doonaa magaalada Baraawe, sida ku cad jadwalka uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT ee Koonfur Galbeed. Haddaba reer Baraawe maxay uga dhigan tahay in markii ugu horreysay magaaladan lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya?
Waxaan salaan qiimo badan hawada u marinayaa TV-ga Dalsan, shaqaalihiisa iyo dhammaan maamulka.
Dhakhtar Liibaan Abuukar Baafo, guddoomiyaha magaalada Baraawe, ayaa warbaahinta Dalsan u sharaxaya.
In Baraawe ay ka dhacdo ama lagu qabto 26 kursi waxay noogu dhigan tahay inuu jiro isbeddel weyn, sababtoo ah 2016-kii doorashaa dhacday, ayadoo ay tahay Baraawe caasimaddii Koonfur Galbeed, saasay tahayna kama dhicin doorasho. Laakiin maanta waxayna tusinaysaa annaga hoggaanka maanta jooga maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inay ka go'an tahay in wax kastoo Soomaali iyo guud ahaan waddanka looga heshiiyo inuu hergeliyo, dowladnimadana uu ka run sheego inay ka dhigan tahay ayay noogu dhigan tahay, sababtoo ah waa dareemi kartaan in ay tahay magaalada Baraawe magaaladii labaad ee loo asteeyey maamul Koonfur Galbeed in lagu qabto kuraastiisa oo 26 ah, oo hadda ay dhacdayba maxay ahayd 13 kursi, beryo ama 2 beri kadibna ay dhici doonto 13-kii kale, taasoo aan u diyaar garownay inay dhacdo hadduu la yidhaahdo. Marka bulshada Baraawe iyo dhammaan maamulka, qaybaha amniga, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo kulli inta kale bulshada ay dhallinyarta ku jirto waxay dhammaan aad u bogaadinayaan in doorashadii hore ay ku soo dhammaatay si wanaag ah oo qurux badan, 13 kursi, kuwa xigana ay ku dhammaan doonaan si wanaagsan hadduu ilaa yidhaahdo. Waana bogaadinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Qaybaha kale ee noo soo socda hadduu ilaa yidhahdo, maalmaha soo socda, waxaan rajaynaynaa sida kuwii hore iyo si ka fiican inay noogu dhacdo hadduu ilaa yidhahdo, insha Allah. Amniga Baraawe sidii horeba looga warhaayey, 13 kursi markii la qabanayay, maalinaa wax yar oo iska dhacday maxay ahayd hoobiyaal ah oo dhibaato shacabka u geystay. Shacabkaasna Ilaahay naxariis janna ha siiyo inta dhimatay, inta maxay ahayd dhaawacmatayna Ilaahay ha u booga dhayo. Laakiin amniga wixii ka dambeeyey maalintaas, ayadoo markii horeba uu wanaagsanaa, meelihii ay waxyaabaha ka dhadhaceen iyo dhammaan meelihii looga shakiyeyba gacan adagaa lagu qabtay. Waxaan rajaynaynaa midda soo socoto inay noogu dhici doonto si tii hore ka wanaagsan hadduu la yidhaahdo. Shacabkan waxaan u rajaynayaa guul iyo dhammaan maamulka iyo qaybaha amnigaba hadduu la yidhaahdo, iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeedba.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.